Xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye oo maalintiisii koowaad ololaha kaambeynka wacdara ka dhigay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn looga dareemayay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, iyadoo madaxweyne Muuse Biixi Cabdina uu kala qayb galay munaasabadaasi beerta xorriyadda musharaxiinta, iyagoo awoodooda kusoo bandhigayay taageerada ay bulshada kala kulmayaan. Hase yeeshee musharax xildhibaan Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye oo u sharaxa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa isagu si weyn uga dhex muuqday beerta xorriyadda iyo sidoo kale xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Maroodijeex. Jawiga beerta xorriyadda iyo caasimadda Hargeysa ee Somalilandna waxay haysaa ka sida tani. Haddaba Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye oo si weyn uga dhex muuqday xildhibaanadii dhigiisa ahaa ee iyagu u kala ordayay golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa si weyn bulshada caasimadda ku dhaqani ay ula dhacsanaayeen awooddeesa taageero, iyagoo dadkii taageersanaa ay u lulayeen astaanta iyo sidoo kale calanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo ku dhawaaqayay odhaahyo ay ku taageerayaan musharaxani. Gabagabadii Mideeye oo warbaahinta la hadlay waxa uu si weyn ugu mahadnaqay taageerayaasha luxdan ee maanta iskugu soo baxay beerta xorriyadda iyo qaybo ka mida gobolka Maroodijeex oo si weyn maanta looga dareemayey.
Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalintii koowaad ee ololaha xisbiga Kulmiye. Waxaad muujiseen, haddaad tihiin taageerayaashaydii, waxaad muujiseen inaad dhammaantiin sharaxan tihiin. Waxaad muujiseen dadaal badan, waxaad muujiseen qadarin, waxaad muujiseen qiimo badan, waxaad muujiseen awood iyo cudud baad muujiseen. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahad. Alxamdu lilaah, waxaad tusteen, waxaad ummadda tusteen in aad xoog iyo cudud iyo awood iyo faraba leedihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Haddaad tihiin haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan intiinna dadaalaysaba, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Maanta hadday maalintii doorashada ahaan lahayd, maxaa u malaynaysaan? Doorashada number one baynu noqon lahay, soo maaha? Waxaa inoo hadhay maalin kale iyo maalinta doorashada. Ma ballan qaadaysaan maalinta doorashada inaad sidaa iyo si ka daran u soo baxaysaan, inaad 202 ku ridaysaan, in aynu gelin horeba guusha qaadayno? Waxaa muhiim inoo ah dadka maanta soo baxay magaalada ee xisbiga Kulmiye u soo baxay aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waa guul. Waxa aad muhiim inoogu ah nabadgelyada. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, ilaa hadda wax shila iyo wax dhibaato ah toona maynaan maqal. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu nabadgelyo buuxda inoogu dhammaystiro, in aan qofna xagasha gaadhin baynu Ilaahay ka rajaynaynaa biidni illaahi kariim. Waxaad inoogu ducaysaan inay doorashadu dhammaanteed nabadgelyo inoogu dhammaataa. Guul baynu joognaa. Dhammaantiin guulaysta, dhammaantiin guulaysta. Waa cadceed.
Waa maalin kulul, saaka waa soo kallahdeen, xalay maydaan seexan. Waxaan idiin rajaynayaa inaad guul ku gaadhaan wakhtigiinna. Waxaan idiin rajaynayaa iminkana wixii ka dambeeya inaad nasataan oo guryihii qabataan oo aynu berri iyo wixii ka dambeeya xafiisyadeennii iskugu nimaadno haddii Alla yidhaaha. Guul dhammaanteen, guul dhammaanteen, guul Somaliland, guul Somaliland, guul Kulmiye, guul Kulmiye, guul Mideeye, guul Mideeye, guul 202, guul 202.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.